Musharax Aadan Xaaji Jaamac oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ee Somaliland oo iska soo sharaxay xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabadu ku qabsaday huteelahaas ee magaalada Burco ku shaaciyey hankiisa musharaxnimo. Munaasabadani oo ahayd mid bilan ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, madax dhaqameed, xildhibaan, haween, aqoon-yahan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa dhammaantoodba halkaasi ka hadlay, kuwaasoo la dardaarmay musharax Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida fiican loo maamuusay ee loo sameeyey Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi. Maanta tolay ma taaga waxuu leeyahay waryaa waddanka wuxuu qabanaya taagantay maanta aadanaa nagu ogaada aadana insha Allahu tacaala.
Waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno xafladdan daahfurka ee Aadan Jaamac Cabdilaahi, dhallinyarada dada yara ee dadka maanta ah dadka inay u indha noqdaan aynu filayno.
Maxaanu waan soo doorannay, qabiil baanu ku doorannay iyo qurb intaba ku doorannay. Maxaanu ku doorannay? Dulqaad baanu ku doorannay, deeqa baanu ku doorannay, inkastoo wanaag leeya baanu ku doorannay.
Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu soo saaro sidaa uu jiif caaqilkiisu ka dhawaajiyey, waa runtii weeyaan.
Codsanaynaa inay inankaa taageeraan wax la qabtaan, codka siiyaan. Xodxodaynaa beelaha kale aanu xodxodaynaa inaad la intuu xaagaan la leeyahay waynay ogaato.
Inanka waannu aaminsannahay, waannu u ducaynaynaa inuu ka soo bixi doono xilka uu u qaaday ummadda Somaliland.
Insha Allahu biidnillaahi kariim waanu soo baxayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Intaas oo reeraan sheegay hadhaagoodu hadday siiyaan oo aan Xasan Maxamed lagu eegin, wuu soo baxayaa, waa xaqiiqo weeye.
Xaq bay noo tahay dadkeenna halkan ka soo qayb galay ammaantaasu caawa, annaguna waannu ku qanacsannahay.
Waxaynu ku soo raacnay halkan xafladiisii Ilaahay idankii Aadan Jaamac Cabdilaahi, Allaha ku asturo, Ilaahay idankii xilka aynu isugu nimo.
Xilka Sacad Muusena aan ahay, annagu waanu siinay Aadan codka, waanu siinay.
Waxaa loo baahan yahay inaa isdiiwaangelisaan. Haddaydaan isdiiwaangelin noo hiilin maysaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaydaan kaadhadhka iska khasaareen, wixii hore u qaatay aanay dib u qaadan ayaa loo baahan yahay.
Halkan caawa markhaati baan ka furaya, waxaan ka furayaa Aadan inuu labeentii Burco la yimid.
Waayo marka horeba shuruudaha iyaga ayaa waxaa ku jira in uu qofkani howlkar noqdo, inaynu soo saarno musharaxan.
Caawa waxaynu ku caleemo saaraynaa halkan musharax u tartamaya golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Musharax reer maaha, musharax gobol maaha, musharax qabiille maaha, musharax xisbi gaarana maaha, waa musharax qaranka Somaliland u tartamaya. Waa raggii wax ka bedeli lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aadan nin nagu cusub maaha haddaanu nahay xisbiga UCID. Waa nin muddo 9 sannadooda ku soo jiray, halgamayaashii xisbiga ayuu ka mid yahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani uga mahadnaqay bulshada isugu timid madashani bilan musharax Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi sida fiican ay u soo ajiibeen, waxaanu yidhi:
Sharaxanahay muddo dheerna aan u taagnaa musharax golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo gaar ahaan gobolka Togdheer. Marka hore waxaan u sharaxanahay xildhibaan qaran oo Somaliland oo dhan. Mar labaad waxaan u sharaxanahay gobolka Togdheer, guud ahaan Togdheer oo ah hooyadii Somaliland. Egii matalayey saluug ay ka qabaan shacbiga Togdheer ayaa igu dhaliyey halkaasoona isidhi baahi ay dareemayaan ayaa igu dhalisay inaan isu soo taago biidni Illaah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo dhammaan cod iyo inay cuduud iyo garab iyo gaashaan ay noqdaan shacbi weynaha reer Togdheer. Waxaan weydiisanayaa inta halkan fadhida deegaanadan iyo consequensiga halkan fadhiya, degmooyinka halkan fadhiya guud ahaan, waxaan ka sugayaa marti uga ahay, cod baan ugu marti ahay, waan ka sugayaa dhammaanba.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.